Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News qaybtiisa koowaad. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaan xilliganna waxaa ka mid ah siyaasiga Ismaaciil Hurre Buubaa oo taageerada madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya kaga dhawaaqay gudaha magaalada Hargeysa. Koox u dhaqdhaqaaqda arrimaha Afrika oo Qaramada Midoobay ka codsatay in dib loo dhigo dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya. Ururka Xamaas ee ka taliya Falastiin oo soo saaray xukun adag oo ay cadho ka dhalatay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roona warkeenna. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Brofesor Ismaaciil Hurre Buubaa, ayaa ka hadlay khilaaf ka taagan doorashada dalkaasi iyo muranka u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaridka iyo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Brofesor Ismaaciil Buuba oo xilligan ka tirsan xisbiga mucaaridka Wadani waxa uu dhaleecayn u jeediyey siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Soomaaliya oo uu ku eedeeyey inay fadqalalo ka abuurayaan dalkaasi, islamarkaana waxyeello u geysteen nabadda aan lugaha badan ku taagnayn ee Soomaaliya. Brofesor Buuba oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta madaxa bannaan waxa uu midowda musharaxiinta Soomaaliya u soo jeediyey inay fowdada ka daayaan Soomaaliya, isagoona ku dooday inay suurtagal ahayn in Farmaajo xilka laga qaado iyadoo aan madaxweynihii bedeli lahaa la dooran. Brofesor Buuba waxa uu sheegay in muddaxileedka dowladda Soomaaliya uu dhammaaday, balse aanu Farmaajo kursiga bannayn karin ilaa laga soo doorto dowladdii bedeli lahayd. Waxa uu Brofesor Buuba midowda musharaxiinta ku eedeeyey inay qorsheynayaan sidii ay u ridi lahaayeen dowladda, balse ay taasi had u caddaatay in aanay suurtagal ahayn.
Horta waxaa hadilmiye muxuu ahaa dadku badidiisu isku khaldaa dowladda iyo xukuumadda. Dowladda waa la doortaa, way baxdaa, way timaadaa, laakiinse xukuumaddu way taagan tahay. Waxaan la yidhaha hay-adaha dowladda, hay-adada hadilmiye maxaa baarlamanka, madaxtooyada, garsoorka, waa hay-ado hadilmiye muxuu ahaa aan ahayn inay meesha ka baxaan kolnaba. Kolkaa hadilmiye maxaa xukuumadduna waxa weeyaan cidda ma hadilmiyada maxaa ahaa dowla hadilmiye muxuu ahaa dowladda hay-adaheedaas ayay hadilmiye. Kolkaas hadilmiye waxaa la isku khaldayaa hada waqtigii waa ka dhammaaday, laakiinse hadilmiye maxaa ilaa la helayo cid hadilmiye muxuu ahaa bedesha baarlamanka, hadilmiye maxaa madaxweynaha, dee waxa weeyaan ciddii hore meesha ka tegi mayso. Haddii kale waxaa isku dhacaya, waxaa dumaysa hadilmiye maxaa ahaa dowladnimadii baa baaba'aysa. Dowladnimadu inay meesha ka baxda maaha. Dowladnimadu waa tahay hadilmiye qoladan hadilmiye maxaa ahaa mucaaradaduna ay u tartamayaan, cid walba ay doonayso inay soo gasho. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa dowladnimadu waa halkeedii ilaa hadilmiye muxuu ahaa cid bedesha hadilmiye muxuu ahaa ama baarlamaanka ha noqoto, amba hadilmiye madaxtooyada ha noqoto, amba hay-adaha kaleba ha noqotee, dee waxa weeyaan kama baxaan meesha ee waa la bedelaa meesha. Hadilmiye arrinta taalaana waa taas. Waxaa laga yaabaa halka hadilmiye muxuu ahaa ay dhibaatadu ka taagan tahay midowga maxaa hadilmiye muxuu ahaa musharaxiinta qolada isku sheegta ayaa hadilmiye gorya khaakhlayn la yaab leh aad moodaa inay had iyo gooraalo wado.
Oo ay isleedahay hadilmiye maxaa waxa keeni kartaan madaxweynaha iyo baarlamanka iyo meesha keeni kartaan, waa la bedeli karaa oo doorasho waa inay dhacdaa. Kolkaa waxay islahaayeen haddii ay gaadho bisha hadilmiye 8deedaba ay gaadho meeshii inay isku dumayso oo khalaas meesha loo banaynayo. Waxaa iminka u caddaatay inay taasi suuragal ahayn. Waxaana iminka moodaa Baydhabo waa tala fadhiyo. Anigu waxay ila tahay in hadilmiye muxuu ahaa la heshiin halkaa lagu heshiin doono oo ay suuragalna noqon doonto in hadilmiye muxuu ahaa doorasho loo wada dhan yahay oo hadilmiye dadban ayaa hadilmiye ma aha doorasho runtii hadilmiye caadi ta Somaliland oo ka dhacda ma aha, waa doorasho dadban gebigeeduba. Hadilmiye muxuu ahaa wax saa usii ridan ma aha, wax hadilmiye waqti dheer qaadanayana ma aha, wax u baahan hadilmiye muxuu ahaa juhud badan iyo waxa weeyaanuun isafgarasho ina meeshii timaado. Taasina hadilmiye muxuu ahaa waa soo socotaa. Marka aniga waxay ila tahay inay arrintaasi arrin iska dhammaan doonta ay tahay, goryo qaaqlayntii hadilmiye muxuu ahaa midowga maxaakimtuna oo halkaa kusoo dhammaan doono. Walaa ana ra'yigaygu hadilmiye maaha kursi jacayl uu hadilmiye Farmaajo uu leeyahay, ee waxa weeyaan waxaan muuqan cid hadilmiye muxuu ahaa kolkaa la tartamo Farmaajo hadilmiye muxuu ahaa kursiga kolka doorasho ay timaado hadilmiye muxuu ahaa ka qaadi kara ayaad moodaa inaanay ku dhex jirin hadilmiye mucaarad.
Pan African oo ah koox u dhaqdhaqaaqda arrimaha qowmiyadaha Afrika ayaa warqad ay u qoreen xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres waxay kaga dalbadeen in dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya dib loo dhigo. Gudoomiyaha kooxdan David Matsanga ayaa sheegay in sii wadista dacwadda ee khilaafka ICJ ay sababi karto xiisad hor leh iyo isku dhacyo cusub oo ka dhaca gobolka oo horeba aan u deganayn sababo la xidhiidha cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee cakiran ee labada dal. Mudane xoghaye guud, waxaan aaminsanahay in xukun kasta oo ka soo baxa ICJ uu dhalin doono dagaal aad u xun oo ka dhaca aag ay weli colaadda Soomaaliya ka taagan tahay, ayuu Mastanga ku yidhi warqadiisa uu u diray madaxa UN-ka. Warqadda ayaa daba socotay go'aan ay qaadatay maxkamadda ICJ oo ay ku diiday dalabkii Kenya ee ahaa kiiska dib loo dhigo markii afraad. Diiwaanhayaha maxkamadda Philip Quater ayaa Sabtidii ku wargeliyey Kenya iyo Soomaaliya labadaba in dacwadda ay u socon doonto sidii loogu talagalay laga bilaabo 15-ka bisha Maarij ee sanadkan. Mas-uuliyiinta Xamaas ee Qasa ayaa isku raacay in dib loo eego xukun dhowaan muran dhaliyey oo haweenka ka mamnuucaya inay safraan iyadoon ogolaanshiyo laga helin qof muxram ah. Qaadiga saxiixay amarkan oo dhaqan galay ayaa sheegay in dib u eegis lagu samayn doono xukunka, balse ma uusan si sax ah u sheegin isbedelada la samayn doono. Go'aanka ka soo baxay maxkamadda ay maamulaan ururka Xamaas ayaa sheegay in haweenka aan la guursan aysan safrin karin iyagoo uusan la soconin qof muxram u ah. Go'aankan ayaa sidoo kale dhigaya in haweenka la qabo ay safri karaan oo keliya waa haddii uu la socdo saygoodu. Ragga ayaa laga hor istaagi karaa inay safraan waa haddii ay waalidiinta sida aabbaha ama awowga uu ka codsado inuusan safrin, go'aankaasi oo lagu tilmaamay mid halis ah. Go'aankan ayaa cadho weyn ka dhaliyey baraha bulshada. Falastiiniyiin badan ayaa ku eedeeyey Xamaas inay wadaan tallaabooyin ka dhana xuquuqda haweenka, xilli Sacuudigu uu muujiyey furfurnaanta dhanka xuquuqda haweenka. Dhanka kale, ururka u dooda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyey go'aankani. Afhayeen u hadlay ururka Xamaas oo maamulo Qasa oo la yidhaahdo Xasiim Qaasim ayaa sheegay in Israa'iil ay ku xadgudbayso dhammaan xeerarka halkani. Dad badan waxay ku andacoonayaan in tallaabadan ay ka soo horjeedo sharciyadda asaasiga ee Falastiin. Horeba waxa uu xayiraad saarnaa Qasa, gaar ahaan in laga baxo, maadaama uu xidhan yahay dhinaca Masar iyo Israa'iil tan iyo markii dhulka Falastiiniyiinta ay la wareegeen ururka Xamaas muddo ka badan 10 sanno. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.